Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Donald Trump oo si rasmi ah lagu dhaariyey xilka madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka, iyo xubnaha sida aadka ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland oo xilal ka helay maamulka madaxweynaha la dhaariyey maanta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Maraykanka Trump. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Munaasibadda caleemasaarka madaxweynaha 47aad ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo ka qabsoontay magaalada Washington ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii hore ee waddankaasi Maraykanka, qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka caalamka, maalqabeenno, mulkiilayaasha shirkadaha tiknolojiyadda iyo marti sharaf kale oo kor u dhaafaysa 500 oo qof. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo khudbad ka jeediyey munaasibadda caleemasaarkiisa ayaa sheegay inuu xaalad deg deg ah geliyey xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ah meesha ay muhaajiriintu ka galaan dalkaasi. Waxaanu intaasi ku daray inuu joojin doono habdhaqanka ah in dadka soo galootiga ah la qabto, muddo kooban la xidho, haddana la sii daayo. Waxaan dib u celin doonaa malaayiin qof oo dembiilayaal bilaa sharciga ah oo aan ku celin doono meelihii ay ka yimaadeen, ayuu ku yidhi Trump. La taliyayaasha sare ee Donald Trump ayaa dhankooda sheegay in madaxweynuhu uu saxeexi doono 100 ilaa 200 oo amar oo sida ugu dhaqsiyaha badan laga fulin doono maalinta ugu horreysa uu xafiiska kala wareega Biden. Waxaanu Maraykanku geli doonaa 4 sanno oo ka duwan kuwii hore, maadaama oo Trump lagu yaqaano inuu yahay hogaamiye amaradiisu kulul yihiin oo go'aan qaadashadiisana la baqin. Amaradan ayaa la sheegay inay dabooli doonaan ballanqaadyo waaweyn oo uu Trump sameeyey intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, kuwaas oo ay ka mid noqon karaan dib u dhigista xayiraadda TikTok ilaa 90 maalmood, cashuuraha ilaa 25% ah oo lagu soo rogi doono badeecadaha ka yimaada dalalka Mexico iyo Kanada, ku dhawaaqista xaaladda deg dega ah oo ka dhanka xuduudaha Maraykanka iyo Mexico, ku amridda militariga Maraykanka in ay dhisaan kaabayaal dheeraad ah oo ku teedsan xuduudda, ku magacaabista budhcadda Mexico argagixiso caalami ah, soo celinta xayiraadda ku saabsan adeegsiga, ka noqoshada siyaasado la xidhiidha baabuurta korontada iyo qorshaha Green New Deal, ka qaadista xayiraadaha ku saabsan sahaminta shidaalka xeebaha iyo dhulka federaalka ah, ku dhawaaqista xaalad deg deg ah oo la xidhiidha tamarta, amara ku saabsan tarxiilka ballaadhan ee dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ah, joojinta dhalashada ilmaha ku dhasha gudaha Maraykanka ee loo aqoonsado muwaadiniinta, soo celinta barnaamijka ku sugnaada Mexico, cafis ballaadhan oo loo fidinayo boqolaal ama xitaa kumanaan ka mid ah dadkii ka qayb galay dibadbaxyadii iyo rabshadihii Janawari 6deedii. Waxaa la filayaa in tallaabooyinkani ay ka abuuri doonaan dood ballaadhan oo siyaasadeed iyo mid bulsho gudaha dalka Maraykanka. Waxyaabaha kale ee la filaya waxaa ka mid ah xubno sida aadka ugu ololeeya aqoonsiga Somaliland oo xilal ka helay maamulka Trump. Tibor Nagy oo hore uu ahaa kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, islamarkaana soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya dalalka Guinea iyo Etoobiya, ayaa ku dhawaaq in uu ku laabanayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo qabanaya shaqo ku meel gaadh ah oo ka baxsan shaqadiisii caadiga ahayd ee arrimaha Afrika. Nagy oo ah diblomaasi muddo dheer soo shaqeeyey islamarkaana si cad uga ololeeya aqoonsiga Somaliland ayaa warkani ku sheegay bartiisa X maalinnimadii Khamiistii. Saaxiibadayda qaaliga ah, kuwa iga soo horjeeda iyo kuwa wax dhaleeceeya, waxay la tahay inaan ku laabanayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Isniinta, anigoo qabanaya jago ka baxsan arrimaha Afrika oo keliya. Sidaas daraaddeed waxaan joojinayaa inaan muujiyo aragtidayda shakhsi ahaaneed ilaa inta ay ka dhammaanaysa jagadayda ku meel gaadhka ah. Waxay u badan tahay in ay qaadan doonto dhowr bilood. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Dhowaanna waan soo laaban doonaa. Sida ay sheegeen warbaahinta caalamiga ah, ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saaxil, Doctor J Peter Pham, ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku laabanayo xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Pham ayaa sidoo kale ahaa taageero cod dheer ku hadla oo taageera dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo si joogta ah ugu dooda qadiyadda Somaliland dhinaca baraha bulshada. Labada nin ee Nagy iyo Pham ayaa si joogta ah uga soo horjeeda siyaasadda Soomaali weyn, iyagoona ku doodaya in Maraykanku uu luminayo fursado istaraatiiji ah maadaama uuna u aqoonsanayn Somaliland dowlad madax bannaan. Nagy ayaa hore ugu dooday aqoonsiga Trump ee Somaliland wuxuu dan u yahay Maraykanka.
Sidoo kale Pham ayaa iftiimiyey waxa ugu yeedhay guulaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland, isagoona sheegay in ay xoojinayaan qadiyadda madax bannaanideeda. Doorasho si habsami leh uga dhacday Somaliland marka lagu daro guulaheeda kale, shakila'aan waxay xoojin doontaa qadiyadeeda dib u eegis siyaasadeed oo dhammaystiran, ayuu yidhi Pham, isagoo tix raacaya isbedelada suuragalka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku aadan Somaliland. Waxaana xusid mudan muddooyinkii u dambeeyey golaha wakiilada ee Maraykanka loo gudbiyey xeerar jidaynaya in Maraykanku la shaqeeyo Somaliland, xeerkaas oo golahu meelmariyey. Sidoo kale waxaa dhowaan loo gudbiyey xeer ay xildhibaanada qaar doonayaan in Somaliland loogu aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa aloosan rajo weyn oo xeeldheerayaal badani ay aaminsan yihiin in maamulka madaxweyne Donald Trump ay danaynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta Isniina u hambeliyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan soo laabashadiisa Aqalka Cad. Waxaan aragnaa hadalka madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo xubnaha kooxdiisa ee ku saabsan rabitaanka dib u soo celinta xidhiidhka tooska ahaa ee Ruushka oo ay naga joojiyeen wax khalad ah oo nagaga yimid maamulka xilka ka degaya. Waxaan sidoo kale maqlaynaa hadalkiisa ku saabsan baahida loo qabo in la sameeyo wax walba si loogu hortago dagaal saddexaad oo adduunka ah. Dabcan waannu soo dhoweynaynaa niyaddan oo kale, waxaanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Maraykan oo xilka la wareegay, ayuu Putin ka sheegay shirkii golaha ammaanka ee Ruushka, isagoona ku celceliyey in Moscow ay u furan tahay in ay wadahadal la yeelato maamulka cusub ee Maraykanka dagaalka ka socda Ukraine. Putin wuxuu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee arrintani ay tahay in meesha laga saaro sababaha khilaafka. Putin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadafka heshiiska laga gaadho dagaalka Ukraine uu ku saleeyo nabad waarto oo ku salaysan ixtiraamka danaha sharciga ah ee dhammaan dadka, dhammaan quruumaha ku nool gobolkan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qorshaha ay waddo dowladda madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheikh ee dhinaca doorashooyinka qof iyo cod ah. War-saxaafadeed lagu baahiyey bartiisa xidhiirka bulshada ee madaxweynihii hore ayaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya xilligan ay ku gadaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, maadaama wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka, ayuu yidhi. Waxaanu sheegay inuu Xasan Sheikh uu weli ku adkaysanayo inuu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay, taas oo keeni karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo. Wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho ayna qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland iyo hormuudka siyaasadda dalka waxaa keliya ee laga fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka haya uuna wax tixgelin ah u haynin wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas-uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damiciisa gaarkaa ka hormarinaya masaaliixda guud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliya sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah inay qayb ka qaataan dowrka ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka iyo sidii lagu gaadhi lahaa xasilooni siyaasadeed. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna sheegeen inuu qof walba oo Soomaaliya u diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.